Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin weyn. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa caawa dhexdhexaadin doona kulanka weyn ee xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ka dhisan horyaalka Premier League iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG oo iyaguna labada sano ugu dambeysay ku guuleysanayay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddaba koobkan waxaa loo dhigaa kooxda ku guuleysata Europa League iyo sidoo kale kooxda ku guuleysata dabcan UEFA Champions League. Weliba sidoo kaleetana waxay noqon doontaa kulan xiiso badan. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana kulankan lagu sharfay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay qof aan Yurubiyan ahayn ama garsoore aan Yurubiyan ahayn inuu dhexdhexaadyo ka noqdo kulanka UEFA Super Cup-ka. Waxaa lagu ciyaarayaa magaalada Salzburg ee waddanka Austria. Sidoo kaleeto Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraheena Soomaaliyeed, ayaana taariikh samayn doona, isagoo noqon doona markii ugu horreysay isagoo Yurubiyan ahayn inuu markaasi dhexdhexaadyo ka noqdo kulanka u dhexeeya Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Unai Emery ayaana doonaya koobkan 2 sano xiriir inuu ku guuleysto, halka sidoo kaleetana ciyaartooyda waaweyn sida Cismaan Dembele, Kvaratskhelia iyo Doue iyo Barcola kulankan ay u badan tahay in caawa ay kusoo bilaaban doonaan, halka Douena la leeyahay ama Barcola midkooda ayaa kulankan lagu soo bilaabi karaya. Halka kooxda kubadda cagta Aston Villa uu markaasi tababar u yahay ee Unai Emery. Unai Emery waa tababar Isbaanisha, sidoo kaleetana tababaraha kooxda kubadda cagta PSG waa Isbaanish weeyaan. Waxay noqon doontaa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee horyaalada waaweyn ee hordhac u noqon doona. Maxay ka dhigan tahay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan kulanka caawa? Waxay u tahay riyo weyn. Garsoore walba wuxuu ku riyoodaa inuu dhexdhexaadiyo mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Waxaynu ognahay koobkii mundiyaalka dunida ee lagu martigelinayay Canada iyo sidoo kaleeto waddamada Maraykanka iyo sidoo kale Mexico in waddanka Maraykanka laga soo celiyey garsooraha Soomaaliyeed, kadibna UEFA ay shaaca ka qaaday in lagu casuumi doono koobka ee UEFA Super Cup-ka oo ay ciyaarayaan PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa. Caawa 10-ka habeennimo ayuuna kulanka soo geli doonaa. Garsooraha Soomaaliyeedna wuxuu shaaca ka qaaday in midaan oo kaleeto uu naawilayay. 2018-kii ayuuna ka mid noqday garsoorayaasha FIFA ay aqoonsan tahay ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, waana 35 jir aan weligiisa magaalada caasimadda Muqdisho ka tegin. Weliba sidoo kaleetana xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u rajeynayaan guul iyo gobonimo ayay u rajeynayaan garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidoo kaleeto saadaasha ugu badan caawa waxaa la saadaalinaya in kooxda kubadda cagta PSG ay ciyaarta ku adkaan doonto, sidoo kaleetana koobka UEFA Super Cup ay ku guuleysan karayaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.